Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Boorama, oo ah saylada ugu weyn ee xoolaha lagu kala iibsho ee deegaanada gobolka Awdal. Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa subax kasta u soo jarmaada halkani si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qaarkood soo iib keenaan halka qaarna ay dib u sii iibshaan, siiba xilliga xajka. Kala iibsiga xoolaha nool ee sayladan magaaladani si lamida gobolada kale ee dalka xiliyadan oo kale isbeddel xoogan ayaa ku iman jiray, maadaama kumanaan ka mid ah xoolahani loo iibgeeya dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba saameyn intee leeg ayuu kala iibsiga xoolaha nool ee saylada magaalada Boorama uu ku yeeshay markabkii ugu horreeyey ee sida xoolo nool ee sanadkan u shiraaqda dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ka ambabaxay dekadda magaalada Berbera, muddo aan ka yarayna toddobaad lagu hakiyey marsada magaalada Jidda? Haddaba shacabka ku sugan saylada xoolaha islamarkaana ka ganacsada xoolaha ayaan saaka mikrofoonkan la dhex qaadnay, waxaana aan weydiinay saameynta uu ku yeeshay markabkaasi xoolaha siday iyo dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha. Waxaana ay noo sheegeen in hoos u dhaca aad u ballaadhan xilligan ay ka jirto saylada xoolaha ee magaalada.
Wax naga weydiiseen nolosha meesha iyo sida ay tahay duruuftu, haddaad noogu timaadeen waad ku mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqa meesha haddii aan macnaha kaaga sheekeeyo, annaga oon kolka horeba nolol qabin oo kolka horeba ma la yidhi u joognay, dabadeedna waxaa la yidhi markabkii dhoofay waxaa ka taliya Soomaali weyn. Soomaali weyn meela ku nooshaa maan garanaynaa, waan ka dambaynaa annagu, han iska daa waaweynaane. Waxa weeye, waxaa la yidhi markabkii halkaa ka dhoofay waxaa loo joogsa Sacuudiga, lagama rabayaa la yidhi maxay ahayd xoolaha.
Markabkii la joojiyey markaanu ka hadallo saamaynta uu ku yeeshay maaragtay xoolaha iibkooga, 100% bayna saamaysay. Saaka neefka adhigaa 500 oo riyaal baa lanagu baayacaya, halkuu awalka ahaa 2000 oo riyaal.
Inaan ma doonno, ma doonno dadka caynkaasa, ma doonno. Dadku waa xor, ha la sii daayo. Magaalo weeye, wax kastaba ha la kala iibsado. Saamayntii markabka 100% buu ku yeeshay, wax kala socdayahayba ma jiro.
Waxaa qiimo dhicista xoolaha ku dhacday iyo baaba ahay noo geystay markabkii ay Soomaali weyn hay naga cambaaraysay sayladda Barbara. Markaa waan ku baaba'sannahay dhibaatada ay noo geystay Farmaajo. Yeelina mayno sidan oo dee gumaysi ku noolaan kari mayno.
Ganacsi ma jiro, dan ka wada jeeda aynaan ahayn oon wada noolaan karayn oy Somaliland isku duubnay oo reer Boorama dad isku duuban oo mowqaf lahayn noola cidna maxaan ku dhadaaya inoo danayn mayso.
Haddaan nahay hana noo furo oo markabka la joojiyey waan ka xunnahay. Waa lagu wada bariisayn jiray, xoolaan dhigan jirnay, maxay ahaydeen, waan ku talageli jiray bisha Carafa iyo barakaysan. Waxaan leenahay cunaqabaynta taynta hanaga laga daayo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.